Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qarax ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo khasaare ka dhashay. Xukuumadda federaalka oo ka digtay khatarta ka dhalan karta fatahaadaha webiyada iyo daadadka roobka. Madaxweyne Lafta Gareen oo guddoomiyey shir looga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab. Midowda Afrika oo ka soo jawaabay codsigii dowladda federaalka ee ahaa in dib loo dhigo ka bixitaanka 3000 oo askari oo ka tirsan howlgalka ATMIS. Dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne iyo amniga magaaladaasi oo sii xumaanayo. Garoonka diyaaradaha magaalada Garbahaarey oo muddo 5 bilood ah xiran iyo wadahadallo lagu doonayay in dib loogu furo oo fashilmay. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan dagaal culus oo ka dhacay Marinka Gaza iyo gantaalo lagu weeraray Israa'iiliyiinta. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Risaala TV kuwooda ugu door karoon. Anigoo Lees Daawud Xasan ah ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya. Aynu ku horeynay daawadayaal. Qarax ayaa ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo khasaaro uu ka dhashay qaraxaasi. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qaraxa ayaa waxaa lala eegtay gaari nooca Suzukiga ah oo ay saarnaayeen ciidamo isugu jira militari iyo NISA. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo laba askari ayaa ku geeriyootay, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Saddexda dhaawac uu soo gaaray ayaa laba waxa ay tahay saraakiil ka kala tirsan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale hay-adda NISA ee ka howlgala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Askartii ku dhaawacantay iyo saraakiisha ayaa loo qaaday xarun caafimaad ee ku taala degmada Beled Xaawo, halkaas oo dhaawacooda lagu daweynayo. Gubjoogayaal ayaa warbaahinta Risaala u xaqiijiyey in qaraxa uu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso, islamarkaana gaariga Suzukiga ee ay saarnaayeen ciidamada isugu jira militariga iyo kuwa hay-adda NISA ee ka howlgala degmada Beled Xaawo lala eegtay. Hase haatee, saraakiisha hay-adaha amniga ee degmada Beled Xaawo ayaa sheegay in ay qaadi doonaan tallaabooyin ay kaga hortagayaan falalka amni dari ee kusoo kordhay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Qarax ka dhacay degmada Beled Xaawo ayaa kusoo aadaya sidoo kale xilli xiise dalka ay ka taagan tahay. Xiisadda ayaa waxa ay timid kadib markii maamulka Jubbaland sargaal ay usoo magacaabeen gobolka Gedo la sheegay in uu ku soo socdo degmada Beled Xaawo, oo ay kasoo horjeesteen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo, iyadoo sidoo kale ciidamada amniga ee ku sugan degmadaasi la sheegay in rasaas ay ku kala eriyeen dad dibadbax halkaa ka dhigayay ee taabacsan maamulka degmada Beled Xaawo kana soo horjeeda imaanshaha sargaal maamulka Jubbaland ay usoo magacaabeen gobolka Gedo. Xukuumadda federaalka ayaa ka digtay khatarta ka dhalan karta fatahaadaha webiyada iyo daadadka roobka. Qaali Xasan Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeeray xarunta hay-adda maareynta masiibooyinka si uu u qiimeeyo heerka diyaargarowga ee digniinaha la xiriira roobabka iyo fatahaadaha laga cabsi qabo in ay saameeyaan dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa intuu kormeerka ku jiray wuxuu warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah madaxda iyo khuburada Hay'adda SoDMA. Ra-iisul wasaaraha wuxuu si gaar ah digniin ugu diray dadka degan webiga jiinkooda, kuwaas oo halis gaar ah ugu jira daadad xoog leh oo ku fataha, isagoo ugu baaqay in ay ka fogaadaan hareeraha webiga iyo dhulalka godan.
Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ha loo dhaga nuglaado oo hala dhegaysto digniinaha ka soo baxay hay'adda SoDMA oo kulligood tusinaya inay jirto khatar ka imaan karta roob inagu soo wajahan oo haddana meelaha qaarkoodba ka da-ay, weliba khasaaro nafeed geystay sida Baydhabo oo kale. Marka dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan meelaha la yidhi ka fogaada inay ka fogaadaan oo ay haddaba kasii tabtaystaan, gaar ahaan meelaha webiyaasha, hareeraha webiyaasha hareerahooda dadka degan waxaa la rabaa inay haddeertanba inay kasii diyaar garoobaan, alaabahooda ay kasii xirxirtaan, ay ogaadaan in wakti kasta ay imaan karto arrintaas.
Madaxweyne Lafta Gareen ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Oo magaalada Baydhabo ku guddoomiyey shir looga hadlayay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu fariin u diray saraakiisha xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada ku sugan Koonfur Galbeed ee ku aadan in ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Fadhi dambe oo la fadhinayo oo goob la ilaalinayo oo la leeyahay intaan ku sugaynaa difaaca lagu jiraa ma jiro. Laga bilaabo maanta, hadduu Ilaahay yidhaaho, isbuucan ama rag kaloo cusub yaa heli doontaan. Dowladda federaalka waxaa nooga imaan doono bayskii inta looga howlgeli lahaa, laakiin ka hor dhaqaaq iyo shaqo iyo dib u xoreyn iyo dhammaystirka khawaariijta waayo waajibaadkana saaran oon loo kala harayn.
Midowda Afrika ayaa ka jawaabay codsigii dowladda federaalka ee ahaa in dib loo dhigo ka bixitaanka 3000 oo askari oo ka mid ah ATMIS. Shukri Caabi ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Midowga Afrika ayaa taageeray codsiga ay Soomaaliya u dirtay Qaramada Midoobay ee ahaa in muddo 3 bil ah la hakiyo yareynta ciidamada ATMIS ee Soomaaliya xilli ay jiraan dib u dhacyo militari. Warmurtiyeed ka soo baxay Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in ATMIS ay si xoogan u taageereyso codsiga ah in la hakiyo bixitaanka 3000 oo askari. Bayaanka ayaa hoosta looga xariiqay in Midowga Afrika uu ku garab taagan yahay shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliya hamigooda ku aadan nabad waarta, amni, xasilooni iyo barwaaqo, taasi oo faa'iido u leh gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Ururka Midowga Afrika ayaa sidoo kale soo dhoweeyey ballanqaadka dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee Kenya, Itoobiya, Burundi, Jabuuti iyo Uganda ee ah inay kala shaqeynayaan Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka in la xaqiijiyo taageerida maaliyadeed oo u baahan yahay howlgalka kala guurka ah. Inkastoo ATMIS iyo Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka Midowga Afrika ay go'aansadeen hakinta bixitaanka, waxaa go'aanka kama dambaysta leh ee Golaha Guud ee ururka iyo xubnaha kale ee beesha caalamka ee taageerida maaliyadeed siiya Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS. Go'aanka ka soo baxay Midowga Afrika ee lagu taageerayo codsigii dowladda Soomaaliya ee u dirtay Qaramada Midoobay ee ahaa in muddo 3 bil ah la hakiyo yareynta ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ayaa imaanaya xilli guud ahaanba gobolada dalka uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab.
Garoonka diyaaradaha magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa muddo 5 bilood ah xiran. Wadahadallo lagu doonayey in dib loogu furo garoonkaasi ayaa fashilmay. Garoonka diyaaradaha magaalada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo, ayaa ku dhowaad muddo 5 bilood ah xiran, waxaana wararku ay sheegayaan in halkaasi ay jirin wax diyaarad ah oo ka degaya. Mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa ku eedeeyey maamulka Jubbaland in muddada intaasi la eg uu u xiran yahay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, waxaana mas-uuliyiintu ay sheegeen in wadahadal lagu doonayey in dib loogu furo garoonkaasi uu fashilmay. Cabdi Barre Dhegey oo sheegay in uu yahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbahaarey kuna sugan magaaladaasi ayaa u warramay warbaahinta Risaala, waxaana uu ka hadlayaa xaaladda garoonka diyaaradaha magaalada Garbahaarey iyo muddada uu xiran yahay.
Xarunta gobolka Gedo muddo oo maaragtay ilaa 5 bilood ah way xiran tahay garoonkeedu, oo maaragtay airportka uu xiran yahay, wuxuuna ka xiran yahay shaqaaqooyinka iyo maaragtay habka ay maamulka Axmed Madoobe ay maaragtay rabaan inay gobolka Gedo ay ku qabsadaan buu u xirmay. Iska horimaad micnaha oo barnaamijkaas ay bulshadu ay diidan tahay buu marka hore garoonka ku xirmay. In badan buu xiran yahay. Waa tii maaragtay diyaarad xitaa in la xabadeeyo ee maamulka Jubbaland wado ay gaartay. Marka garoonka sidii buu u xiran yahay, shacabkii gobolka Gedo 4 bilood in ka badan buu u dhibaataysan yahay, haddii dad waayeel ay yihiin, hadday dad xanuunsan yihiin. Waxaa weeye barnaamijkaas marka waxaa weeye waa arrin caqabad oo taagan bay noqotay. Waxay caqabad ka dhigeen Jubbaland maamulkeedii, Jubbaland yaana dhihina, maamulkii Axmed Madoobe wuxuu caqabad ka dhigay inaan anagu imaano garoonka oo anagu aan soo degno ma ogey inuusan garoonka uusan furmayn.
Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan: ciidamada Israa'iil ayaa la dagaalamaya kooxaha Falastiiniyiinta kadib weerar oo jihooyin kala duwan ah oo ay ku qaadeen dhulka ay Israa'iiliyiintu ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay Falastiiniyiintu leeyihiin, laakiin Israa'iil xoogga ay ku haysato. Afhayeen Israa'iil u hadlay ayaa sheegay Una sheegay saxufiyiinta in kooxaha Falastiiniyiintu ay bilaabeen dagaal toos ah oo ay ku qaadeen dhulka ay Israa'iiliyiintu ay ku sugan yihiin. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah magaalada Talaabiib. Sidoo kale waxaa meelaha la weeraray ku jirta Ashkelon oo dhinac galbeed ka xigta magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta. Waxaa wararku ay sheegayaan in kooxaha Falastiiniyiinta dhowr gantaal ay ku garaaceen dhulka Israa'iil ay joogto, waxaana ka dhashay khasaaro kala duwan. Israa'iil ayaa sheegtay in afar qof ay ku geeriyoodeen, halka tiro kalena ay dhaawacmeen. Guryo badan ayaa gantaaladu ay ku dhaceen. Warkii aad ka daawanayseen Risaala TV waa inaga intaa. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.